Madasha bilan ee lagu daahfurayo buugga uu soo labada buug ee uu soo diyaariyey Abti Cawil. Waxaan halkan ka salaamayaa guddoomiyaha maxkamadda Aadan Xaaji Cali oo meeqaam ahaan ugu sareeya martida fadhida, golaha wasiirada, golaha baarlamaanka, salaadiinta, cuqaasha, hablaha iyo inamada dhalinyarada ah ee fadhiyaba. Waxaan mar labaad salaamayaa Cawil oo aan ku salaamayo qiimaha uu ku leeyahay ummaddeena Somaliland. Ilaahay cimriga ha u dheereeyo iyo caafimaadkaba waan u ducaynaynaa. Kama dhowo weli waxaan ka doonaynay ama aanu ka rabnay Cawil weli afar buug buu marayaa. Waxaanu Ilaahay cimriga ha kuu dheereeye kaa doonaynaa 20 buug ama 25 buug. Waanad haysaa aqoonteedii, maskaxdeedii, cilmigeedii iyo waayo-aragnimadeediiba. Wixii aad soo martay oo dhani waxay buuxin library. Waxaanan ka codsanayaa waayo aragga Somaliland inay qoraan oo ay ka qoraan wax wixii soo maray dalkan min bilow ilaa dhammaad ilaa waqtigan aynu joogna hadda. Sanad kasta waxay naga hoydaa librariyo aynu u baahannahay inaynu kala oo halkaa ku xidhma xikmaddii iyo taariikhdii ay hayeen. Cawil Ilaahay wuu garansiiyey inuu ka reebo ama tago taariikhdaas oo ah mid jiil nilka dambe oo dhalinyaradani hor fadhida ay ka mid tahay ay gaadhi doonto, isu dhiidhiibi doonaan, qori isu dhiibna noqon doonto. Ummadi waxay ku horumartaa ama aqoonteedu ku kortaa markay buwaag qorto, ama mid cilmiya ha noqdo ama mid taariikhiya ha noqdo. Aad aragtaan, waxaad arkaysaa buugaagtu inay buuxisay meel kasta, waddooyinka yaallaan markay ka soo baxeen laabareeriyada, waxay yaallaan tareenada dhexdooda ama tareenka buug bay akhriyayaan. Horumarku wuxuu ku jiraa iyo aqoontuba akhriska. Akhriskii maadaama aynu hadda bilownay, waa Ilaahay xamdigii. Sanadahan dambe waxaanu arkaynaa in buugaag badan la qorayo. Waxaan ku dhiirinayaa qof kasta oo aqoon ama xirfad u leh inuu buug qoro, inaynu buugaagta qorno, akhrinana ay aanaynu shalbiska gelin. Cawil waxaan ku xasuustaa, de taariikhdiisii waa laga soo sheekeeyey, ku noqon maayo. Waxaan ku xasuustaa aabbahay bay saaxiib ahaayeen, Ilaahay u naxariistee. Cawil wuxuu iga sheekeeyey Cawil hudheelkii la odhan jiray Juba in taliyihii ciidanka badda Maxamed Cusmaan oo ilig xanuunaya uu soo ag fadhiistay Cawil oo idinka maqnaa meel ay wada fadhiisan jireen oo ay ku sheekaysan jireen oo ka mid ah Juba, Hotel Juba. Cawil wuxuu jan yar u soo qoray aabbahay, wuxuu usoo waa ka ku haysta clinica maxay meesha la yidhaha Trebiano. Wuu yimi odaygii admiiralka ahaa, saf baa la geli jiray, waraaq jad yar baa la goosan jiray. Markay laba qof u harsantay buu yidhi, war ninkan Soomaali qabiil laga raac, war ninkan daantiiska ah ee ilkaha samaynaya waayo. Qofkii ka horeeyey baa yidhi waa nin Arab ah. Odayga isagoo dhinacba eegin ayuu iska soo baxay. Cawil buu yimi maalin dambe. Cawil baa yidhi, ilinkii ma ku bogsado, ma lagaa soo saaray? May buu yidhi, waxaad ii dirtay nin Arab ah, anuna hawdka waxaan ku aqaanay nin Arab oo qaawanoo qori la ordaya. Markaan arkay ee la igu yidhi waa nin Arab ah, ayaan igu soo dhacday yaraantaydii dagaalkii Arabkii Ogaadeenka. Sidaasaan uga soo baxay oo iligii iskamaan duweyn. Xamarna markaa aabbahay ubaa clinic dentala lahaa. Odaygii wuxuu noqday inuu dabadda u dhoofo oo iligii iska soo saaro. Aan intaasaan kusoo gabagabaynayaa waktigoo gaaban. Waan u mahadnaqayaa Cawil, waxaan ugu mahadnaqayaana Ilaahay cimrigana ha kuu dheereeyo, qoraalkana noo sii wad. Aniga role model buu ii yahay, waan u imaadaa.
Gurigiisaan imaadaa, waan dhegaystaa. Dhallinyaradana waxaan ka codsanayaa odayaasha waaweyn aad ag fadhiisataan, wax kala hadhaan, inkastoo iminka buwaagba laynoogu bedelay oo buwaag lagu qorayo. Waxaan kaloo halkan uga faa'iidaysanayaa, dhallinyarooy, dalkeennii waa lagu soo duulay, cadow fara badan fara badan ayaa ku soo duulay oo dabadda kaga soo duulay oo iska kaashaday oo isu soo keen kaashaday oo nooc kasta. Waxaa laydinka rabaa, dalkan idinkaa leh, dalkanu waa qani, waa dal u baahan dhalinyaro aqoon leh oo qaniimadda ku qaniimadeeni in muddo aynu sugaynay. Maanta yaan laydinka faramaroojin, yaan laydinku dirin, yaan laydinkala qayqaybin, mid noqda, difaacana dalka. Wasalaamu calaykum waraxmatullah. Wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Marka hore Ilaahay baa mahadashan bilan ee lagu daahfurayo buugga uu soo.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.